Dambaynayaa gacan waqooyi bari iyo gacan Soomaaliya. Anigaa ku uri hadduu meel ku dambaynayo gobolkan.
Haa, may dadku horta waa dadku iska wada qabiil, nin walba wixiisa cidi ku doonamayso, ma garata? Cidna cid wuxuuda khasab ku maamuli mayso, ma garata? Waxaana dadka iyaga iska wada leh. Puntland laftarkeeda munaafaqad bay wadaayoo bakbak bay xagga ka wadaa iyo been iyo khiyaali. Waxaana waa lagu wada socdaa, ma garata? Xaqiiq marka laga hadlo dadka deegaanka in foostooyin laisku soo riixo bilaash oo been ah. Waxaan u fadhino waa meelaha iyaga weeye. 24-ka saac wax ku uri shaqada markaa ka baxo, markaa soo galo waa ku jira, ma garata?
Been ma.
Arrimahana waa laga daba tegayaa ka daranta filinka argagixisada. Waxyaaba badan baa anigu ogahay gobolka Sanaag oo dhinaca buuraha ee hadda dahabka Muuse Ismaaciil ka qodaan. Marka waxyaaba badan baa lasoo kala faaraya. Dadka reer Ceerigaabana way is wada yaqaanaan, hebel hebel baa lasku wada garaya. Axmed Cabdi baanu garaanaa, walaalkii baan naqaanaa, dadkiisaan garaana, xaafadiisa o dhan baa wada naqaanaa, yaa isku gabanaya. Xataa waxaanu ognahay, xataa waxaanu ognahay rag lacag lagu soo qaatay Hargeysa lagaga soo qaatay oo reer Cerigaaba oo la rabay in si assassination laysku dhaafiyo.
Been maaha.
Markiiba sirdoonka waqooyi bari uu ka warhelay, ma garata?
Wow, la socda sheekada.
Weliba waa taqaanaan. Marka waxaa la rabay dheelitir saddex dhinac in laysku wada sameeyo oo filin laysku adeegsado. Marka dadka waana ka horeynaa. Puntland baa laftarkeeda ka shaqaysay, isku dayday, waa lala socday. Maamulka waqooyi barina waa la socday. Somaliland baa lacag ku bixisay, ma garatay? Oo xataa xilal ku magacawday, rag badan xil siisay si dheelitir loo sameeyo, hebel ha lagu daro camal oo minis ha la yirahdo ninkaas wuxuu ahaa xaggaa iyo xaggaa. Warqadihii beentahaa ee warqadihii la qoray baanu helay, kuwii Ingiriiska loo qoray, kuwii Qaramada Midoobay loo qoray, wixii o dhan waa laga daba tegey. Marka dowlad ama maamul uma gaban karo walaa Puntland walaa nimankan reer Sheekh Isxaaq oo iyagu laftarkooda maanta isku wada dhigan yihiin.
Been maaha.
Marka waxaan oo dhan wax dhibaatada wada waa nin isagu dana khaasa wata oo dadka raba inuu isku wada diro, isku baabi'iyo dadkuna. In ehel weeye, waa dad tola, waa dad dhibaato maaragtay dhex taallo. Inta dhibaatada ugu badan maanta waxay wada eegaysaa halkaasay wada eegaysaa, dhinac kale waa taa buuq ka furan yahay. Marka wax loo baahan yahay in wax laysla eego. Waxba tari mayso lacag inta lagu soo siiyo la yiraahdo ninkaasuna waa reer Cerigaabo, waa Naaleeye Axmedow, hebel baa loo hala cuno minis, wax macquul gala maha moogta. Marka sirdoonka hadda Turkigu Soomaaliya 100% gacanta ku haya, waa la wada shaqaynayaa. Xagga maamulka waqooyi barina dee Soomaaliya hoos tagaa, wada shaqayn fiican baa ka dhaxaysa oo waa la wada shaqaynayaa. Marka wixii dalal waaweyn baa soo galay, waayo waa loo jeedaa waxa meesha ku dhex jira labada dhinac. Puntland Israa'iil baa gacanta kula jirta, dhinacana dee warkooda Israa'iil baa gacanta kula jirta, waa la wada ogyahay. Haddana Israa'iil ayadii baa adhaxda ka jabtay oo maanta bayrmaan bay ku wada fadhidaayoo wax dhaqaalaa ma hayso.
War Xataa Maraykan, war Maraykan laftarkiisaa loo yaabaa baan ku uri.
Haa, marka balaayo dhan baa meesha ka taagan, balaayo dhan baa ka socota.
Kii difaacayayba eeg, sabab baan kuu sheegaya. Israa'iil kii difaacayay baa loo yaabaa, iskadaa wax kale.
Of course, haa.
Sababtoo ah macquul maaha Israa'iil maba dhacdo baan ku uri. Taariikhda maba dhicinba Israa'iiliyiin, dowladda Israa'iil inay 100 sano buuxsato.
Ma 80 sano, sanad guuradii 27-ka bay ku eg tahay. Waa kii uu wadaadkii Axmed Yaasiin uu ka hadlay.
Ma dhaafto Israa'iil 100 sano ma gaadho. Israa'iil 100 sano ma buuxisaba.
100 sano ma, waa 80 sano.
80 mama buuxiso, soo ma ahayn?
Ma buuxiso, 79 bay maraysaa. 70 waxay u buuxsanaysaa 2027-ka bisha saddexaad mise bisha afraad. Waad eegi kartaa.
Wayna iminkana liiqliiq iminka waxa ku tusaya inay wax isbedel socdo. Waxaa socda caynba caynkiibaa bilaabmay, waqtigii adduunku isbedelayay baa socda.
Falaashadii Itoobiya ee dhowrka boqol ee kun ahayd ee Hafa milyanka ku dhoweyd, milyanka ku dhoweyd, intaasoo kun ahayd, waxaa ka hadhay waa la laayey oo gantaallo baa ku wada dhacay xaafadoodii, waayo guryahooda dhinac baa layskaga xeeraa.
Baa joogta.
Waa dadka la yiraahdo waa laga tirada badan yahay, waa laga dhigaa, naagahoodana waa la duraa. Marka markii la rari waayo, Itoobiya loo rari waayey, waa laga wada rayaa, ma garata? Waa meeshooda lagu wada baabiyey. Raggiina badankooda lugaha laga wada jaray, Bira caaga loo wada geliyey, bira caagay ku wada ordayaan shalay maanta shalayto maanta haa, lugaha laga wada jaray, xataa qaar baa ogaan lugaha looga jaray warmaarig.
Ethiopia xorriyad wallahi. Askar bay dee wada noqdeen, dagaalada
Si aana cid u dhaqdhaqaaqin. Dhammaantoodna waa wada laangara, waa wada curyaan, waa wada baaba, waa wada eber. Ilaahay subxaana watacaala baa la dagaalamaya, ma garata?
Meel dhow baan tusaale kaa siinay. Niyow, Israa'iil waqtigeedii liiqliiqatii bay gaadhay, Somalilandna way la sii dhacaysaa. Waayo dhe, waxa la yidhi meel godka kusii dhacaysa haddaad adna istaado soo qabso, ka waran, waad la sii dhacay.
Ah, maya, waxay jabisay tiir ka mida tiirarka islaamka. Marka lixda tiir, shanta tiir ee islaamka oo kale markaad eegtid, waa shanta tiir ee islaamka ku taaganahay. Hadda Ciro wuxuu jabiyey ama maamulka hadda mid ka miduu jabiyey.
Mid ka mid ah. Been ma waana taariikhda wuxuu noqonayaa hadda dhegeysta.
Oromaarig wuxuu u aaminay waxa la yidhaahdo yuhuudiyiin ama diinta sahnuuniyadda.
No, meel dhow baan kaa tusiyaa.
Oromaarig wuxuu la qaatay wax la yidhaahdo in ay ka mid tahay diin jirta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu aaminsanaa. Marka oromaarig meesha waa ka baxday. Waxa socda
Wuuba qirayba, eeg, maxaaba kaba kaalayba taa. Wuxuu qiray dad dhulkoodii lagu haysto, muslim oo isaga lamid oo dadkiisa mida oo awlaadiisa lamida oo u hiilin lahaa, diintu qortay inuu hiiliyo oo mas-uul ka yahay, ayuu qiray inaanay jirin oo joogin oo makhraati ka kacay inaan wax Falastiin la idhaaha jirin, wax Israa'iil laynaysa aanay jirin, wax genocide la idhaaha aanu dhicin ayay ka makhraati kacayaan. Soo ma ogid?
Farus, ah, yes, ah, muslim.
Israa'iil tusaalaan ku yara siinaya. Khaladka labaad baan Yacni Ma jirto, waxaan ku iri gudaha dal muslin ah kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah in calankii masaakiinta lagu war.
Dhulka barakaysan in la haysto, ah, yes. xaqi wey.
Xataa dadku hadday waa qarsadaan wuxuuda, waxaad arkaysaa telefoonadii baa gadaal lagaga sameynaya calanka Israa'iil iyo calanka Somaliland. Waa kelmadan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, waa kelmadda ninkan uu la dagaalamayo. Adiga dhan buu wuxuu ku arkaa inaad tahay addoon.
Of course.
Yani marka waxyaabo badan, saaxib, isweydii su'aalo badan, waana taariikhda wuxuu noqonaya Cabdiraxmaan Ciro qofkii ugu xumaa.
Hadda waa la isku dhejiyey. Weliba Weliba waa laisku dhejiyey haddeer oo waa aragtay baan u malaynayaa, waa isku dhegayeen calanka iyo calanka, waa laisku talay, laa ilaaha illallah ku qoran baa lagu talay. Waxaa ugu daran 2 bilood kadib waxaa soo socota maalinta adduunka khaniiska isgoon kusoo dhigaya. Waxaa soo socota nisaa qaataa baan u malaynaya. Waxaa soo socota maalinta LGBTQ wax la yidhaahdo oo maalinta khaniiska adduunka waxaa lagu dhigayaa qowm Luud meeshii lagu halaagay. Waxaa ka qayb galaya oo uu saxeexay Ciro madax badan oo Isaaq ah, weliba not Gudubiirsay, not cid kale oo Dhulbaanto oo Hargeysa joogta, not just only Isaaq baa ka qayb galaya.
Arki doona aynu aragno horta, aynu aragno.
Dhegeysatay, waa warqadihii xataa waa laygu maqan yahay. Waxaa la soo dhaweynayaan weliba oo ay hadda la rabaa in laga dhadhiciyo wax la yidhahdo annagu kama midnihin, laakiin dantayadaanu eeganaynaa. Shacabka waxa laga dhadhiciyey dantooda inay eegtaan, laakiin in raggu isguursado waa aqbalsanahay oo wallahi oo bilaahi oo tallahi ah, Ilaah baan ku dhaartay inaan been ku sheegaynin.
De waxaan nimankan iyagaa sameeyey, waxaan nimankan
Warqadda efficationka loogu diray madaxda weliba, inkastoo la rabo in laga dhaco, laakiin meesha waxaasoo population ay tagayaan oo calankan Israa'iil iyo calankan khaniisiinta iyo calanka laa ilaha illallah ku qoran tahay meel la wada keeno oo la dhigo meeshii qowm Luud lagu halaagay oo adduunyadu ka dhacday ee qoomka dhan ee Ilaahay ku kufriyey ee wixii Alle subxaana wa tacaala wuxuuna iskugu talagelin aaday.
War meel dhow Jirow kaaba ka kaalay Qoomkaa ka kaalay, Jirow, qoomkaaba ka kaalay. Yurub soo garamaysid iyo Ingiriiska iyo boqortooyooyinkii waxay ahaayeen adduunkan, xataa Maraykanka naftarkiisa sameeyeen awoodaha lahaa ee aan la filayn inay awoodahoodu si fudud ku dhacaan. Sababta wax ka qayb qaadatay inay awoodahoodu dhacaan mataqaanaa Yurub iyo in ay bilaa horumar noqdaan, wax soo saari waayeen, iyo Ingiriisku waa dadkoodii ama dhalinyartoodii wax soo saari lahaa ayaa waxa laga bedelay fikirkoodii dhammaaba oo waxa loo sahniyey. Yani haddaa Yurub sooma ogid, hadday Yurub aanay khaniisnimadan iyo waxaan geli lahayn maarana, waxaan aaminsanahay Yurub haddaanay waxaan geli lahayn oo dhalinyarteeda qayb ka mid ah aanay jinsigoodii aanay bedeli lahayn, Yurub tedna waxaan aaminsanaan lahaa adduunka weli inay hogaamin lahayd. Waayo de wixii horumarin lahaaba iyagaa la dagaalamee, waaba dhalinyartii horumarin lahayd. Soo kuwan sheego kale u qaabilay dhalinyaradii caruurtii dhali lahayd, caruurtii kusoo kordhi lahayd. Soo kuwan yidhi isguursada, gabadhii baa gabadh guursanaysa, wiilkii baa wiil guursanaysa. Taa laajigeed Dadkiina way yaraanayaan, dad cusubna kusoo kordhi maayaan. Iyagaa la dagaalamay Yurubiyaanku iyaga taana Israa'iiliyiin baa usoo keentay baan aaminsanahay, oo Yurubiyaanku fikradda Israa'iiliinta la gaaday.
Niyo dhegeyso, Eeg, nin baa
Sababta Maraykanku uu mamnuucay iminka ma garanayo. Wuxuu arkay dadki inay baaba'ayaan oo Yurub uu arkay dee.
Maraykan uu ka adeegtay, walaalay, dhegeyso, 99% uu ka adeegtay, khaniisiin buu ka wada dhigay dhammaantood. Waxaan ku uri eber buu ka dhigay, wuu noloshuu ka wada riday, ciyaalkii oo dhan waa wada noocaas weeye. Wiil baa wuxuu soo qoray sanadka Israa'iil.
Nin Raganimadiisii bedelay ma dagaalami karaya? Ilaa waxaa dagaalamaa adduunka waa rag eh. Haddii su'aal isweydiiyo dagaalama.
Askarta Waxaa soo baadhaa askarta Israa'iil, soo baadh, way isqabaan dhammaan askartoo dhanba, mana dagaalamaan, waana jabaan maalin walba.
Taasaa keenaysa ma dagaalami karo qof nin u tegayaa, macquul maba ahaba. Anigaa ku idhi waayo dhe soo kan dilay xataa kan ma aha kan loo tegayo, kan wax u tegaya ayaa dhimanaysaa raganimadiisii. Waayo dhe waxaa jirta wax dadkan iyo mooga jinsiyad Ilaahay ninkan ragga ay markuu qofka dumarka ayay ninka ragga isku tagaan, geesinimo xad dhaafa bay xataa sii kala qaadaan. Laakiin xubintan wix aan gabadh ahayn haddaad la aado, ninku wuu baaba'ayaa, raganimada ninku way baaba'daa, ilaa testosterone hormoonadan niyo dadkan waxba badan.
Irbada, war irbadaa la siinayaayo, xataa kii adigaagana Akrama oo Isaaq ah waa lagugu durayaa. Waxaan rabaa, Akramo, inaan kuu dul istaago.
Dee Sababta aan usoo kacayo, jirow, aan ku istaago iminka irbado, anigu haddaan isku duro, sababta aan naag deg deg iskugu bedelayo makuu sheegaa? Sababta waxaa jira qof kasta ninka raggaa waxaa ku jirta 50 dumarnimo ah oo laakiin hormoonka Ilaahay baa seexiyeyba, waa dhanka hooyadii. Gabadhana waxaa ku jirta 50 raganimo ah, laakiin Ilaahay baa seexiyey oo dhankii aabaheed ah oo hormoonka iyo Ilaahay baa seexiyey. Kuwii markaa Ilaahay seexiyey baa la kicinayaa, kuwii kale ee raganimadiisa Ilaahay ugu talagalay inay u taagnaadaanna waa la daminaya, waa la seexinayaa. Kii qaybtii dumarnimadana waa loo kicinaya oo
Eeg, hadda nin baa wuxuu soo qoray, Isaaq, qoraalka ku akhrinaya: sanadkan Israa'iil ayaa martigelisay dadkii Rabbi subxaana wa tacaala uu nacladay ee qoomul Israa'iil ayaa martigelisay ee qoomuluud. Horta waxa aan idin weydiinayaa, Israa'iil kale miyaa jirta mise waa tiina aqoonsatay? Minis wuxuu taagan yahay Israa'iil kale weeye teeni saxda ahayd, shacabow maaha. Shacabkiisu wuxuu ku dhaadhicinayaa, shacabow, annagu kuwan aqoonsaday kuwan maaha, meeshii Luud lagu halaagay laha la iskugu yimaado. Ma oga qofka qoraalka soo qoray in qayb ka mid ah loo ogol yahay, waayo ixtiraafka Maraykanku Eg horta ikaadi.
Anigu waxa lay tusay. Haddaba aniga hadal baa lay tusay.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Jirow, sawir baa i Qoraalkaaba intaanadii dhiman, aniga sawir bay horyimaan kugu dhex tuura. Waxaa lay tusay rag Soomaaliya ilaa xataa Isaaqo hadday halkaa tagaan oo calankii Somaliland laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahayna wata, rag qabana ay yihiin oo in Soomaali ah. Waa maalin wax ka xunay ma jiraan, Ilaahayna ma tuso.
War waxaan kuri wasiiro oo adiga reerahaaga ah baan ku tusayaa, 2 bilood baa naga xigay oo imanaya. Oo imanaya. Dad baa kaftan u haysta iyo been. 2 bilood kadib adiga madax ku ah baa tegaya. Weliba hadda waxaa la soo riixayaa oo la rabaa in la riixo in la yidhaahdo inagu miyay samaynaynaa? May. Inagu miyaynu isku samaynaynaa? May, isku samayn mayno. Laakiin ayaga hadda isku samaynaya, maxaa naga galay? Inaga ixtiraaf baynu helaynaa, hub baynu helaynaa, lacag baynu helaynaa, waynu taajiraynaa, adduunyaynu helaynaa, dhaqaalaynu helaynaa, waynu baashaalaynaa, dowlad baynu noqonaynaa, biyahaynu Macaan ka dhiganaynaa, biyaha baddaynu soo xiriirsanaynaa, dahabkaynu qodanaynaa, laamiyaynu samaysanaynaa, riyaynu ku noolaanaynaa, shaxshax baynu noqonaynaa, lacag baynu yeelanaynaa, banqiyaa baan soo qabanaynaa.
aakhirana. Nuclear baynu Waxaa 36.
Dhulbaanta.